Waana ciidamada Jubbaland waaye.
Dagaal aad u xooggan ayaa waxa uu ka socdaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii maanta dowladda federaalk Soomaaliya laba diyaaradood oo ciidan ah ay geysay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka degmada Balad Xaawo la geeyey ayaa waxaa hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, dhowaana dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday taliyaha amniga ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo. Dagaalka ka socda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan iyo kuwa Jubbaland. Khasaare kala duwan ayaana dagaalku u geystay sida aan ku helayno xogo kala duwan. Dagaalka haatan ka socda halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan hadlin, sidoo kale Jubbaland iyadana kama aysan hadlin dagaalka ka socda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa durbaba waxa ay bilaabeen inay ka qaxaan dagaalka halkaasi ka socda, waxaana sida xogo kala duwan aan ku helayno jira khasaare kala duwan isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Sanadkii 2020-kii ayaa waxaa la xasuustaa in degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo taabacsanaa iyo kuwa Jubbaland, markaas oo ay jirtay xiisad u dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray talooyin iyo aragtiyo dowladda federaalk Soomaaliya ay u jeedinayeen nabadoonnada iyo dhaqanka gobolka Gedo kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Janan ay u magacowday taliyaha amniga ee gobolka Gedo ee hay'adda nabad sugidda. Khilaafkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa haatan waxa uu diga rogtay dhinaca Jubbaland, iyadoona haatan labada dhinac ay isku fara saarayaan gobolka Gedo kadib markii lagu kala adkaaday magaalada Raaskambooni. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeeyey ay dooneysay in gacan ku haynta gobolka Gedo ay la wareegto, balse waxaa jiray dagaal ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo dad badani ay ku dhinteen. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay shacabka gobolka Gedo. In 10kii sane ee u dambeysay gobolkaasi uu wajahayay xaalado kala duwan, haatana dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ku wada dagaalamaya gobolkaasi, iyadoona midba midka kale uu doonayo inuu ka faramaroojiyo gobolka. Dagaalka haatan ka socda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa durbaba shacabka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen qayladhaan ku aadan dagaalkaasi, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya lagu baaqayo in dagaalka ka socda gobolka Gedo ay joojiso. Sidoo kalena dowladda ayaa waxaa loo soo jeedinayaa inay qaadan doonto mas-uuliyadda waxaa halkaasi ka dhasha. Dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan sababihii dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday Cabdirashiid Janan inay tahay in gobolka Gedo laga huriyo fowdo iyo in gobolkaasi shacabka ku dhaqan la geliyo qalalaaso. Haddaba xaaladaha iyo dagaalka ka socda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan daawadayaal Kaab TV.